Wasiirkii hore ee ganacsiga ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo waraysi gaarasiinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aysan ka laabanayn wadahadaladii ay la fureen Soomaaliya, sidoo kalena ay aqbalayaan oo ay la kulmayaan cid kasta oo ay Soomaaliya soo dirsato. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Faysal Fiifa, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Maanta oo bishu tahay 25, waxaa lagu wadaa in magaalada Nairobi ee dalka Kenya si rasmi uga furmo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo dheer ilaa sanadii 2012-kii soo socday. Haddaba wadahadalkaasi dadka si weyn u dhaliilsan waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay ku degdegtay, islamarkaana ay suuragal tahay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay soo diraan ay noqdaan kuwo meeqaam ahaan ka hooseeya mas-uuliyiinta Somaliland uga qaybgelaya shirkaasi. Haddaba waxaa garabkayga xilligan fadhiya Injineer Xuseen Aadan Cige Dayr oo hore usoo noqday wasiirkii ganacsiga, sidoo kale afhayeenkii xukuumaddii, afhayeenkii madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo iyadoo ibafulka koowaad ee shirkaasi lahayd sanadii 2012-kii. Ilaa haddana Injineer Xuseen waxa uu ku abtirsadaa xisbiga talada haya Kulmiye ee xukuumaddii labaad ee ka dhalatay ay hogaaminta talada hayso, islamarkaana ay shirkaasi hadda u gacan haadinayso inay si anba qaado. Haddaba dadka aaminsan fikirkaasi, Injineer Xuseen, sideed jawaabtaadu maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland geed gaaban iyo geed dheerba waxay u koraysaa sidii qadiyadeeda ay beesha caalamka uga dhaadhicin lahayd gooniisutaagga. Weli si rasmiya beesha caalamku inoomay aqoonsan oo weli Soomaaliya meel laynagu kala guray oo la yidhi Somalilandna waa gaar, Soomaaliyana waa gaar, ma jirto. Somaliland 28 sannadood ayay waxay socdaal dheer ugu jirtaa siday beesha caalamka aqoonsi uga heli lahayd. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland 2012-kii ayay soo bilaabmeen, marxalado kala duwan bay soo mareen. Waddanka Ingiriiska lagu qabtay markii ugu horreysay, waddanka Turkiga ayaa isna dhexdhexaadin galay, Imaaraadka iyaguna lafteedu dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku wada hadleen. Meelo fara badan iyo marxalado fara badan ayay soo mareen wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Markaan usoo noqdo arrinta maanta ah in 25-ka bisha Juun uu wadahadal gogol xaadhihii uga furmayo Soomaaliya iyo Somaliland, waa dhacdo jirta. Waxaana arrintaa shaaciyey ururka la yidhaahdo Center for Humanitarian Dialogue, ururkaas oo ah xarun cilmi baadhista diblomaasiyadda ah oo ka hortaga khilaafaadka iyo xalholidda arrimaha laba dhinacyada iska soo horjeeda. Xaruntani waxay ku taallaa dalka Switzerland, waana xarun ku takhasustay in dhinacyada iska soo horjeeda ee wadahadalladoodu cakiran yihiin ay si bini'aadanimo ay ku dhexdhexaadiso. Dowladda Soomaaliya waxaynu ognahay inay si weyn uga cagajiidayso in Somaliland ay si toosa u hor fadhiisato. Waa la odhan karaa dadka shirka u matalaya Soomaaliya way ka meeqaam hooseeyaan mustawa ahaan dadka Somaliland u matalaya. Somaliland wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon ayaa jooga. Waxaa ka mid ah maarayaha guud ee hay-adda duulista hawada Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya. Xarunta lagu qabanayana waa dalka Kenya. Saas daraaddeed dowladda Somaliland haddii ay Soomaaliya madaxweyne Farmaajo soo dirto iyo haddii ay soo dirto nin biyatonia, Somaliland waxaa muhiima inay beesha caalamka ay ka hor sheegato qadiyaddeeda. Wadahadalkan, Faysalo, waxaa jooga dowladda Maraykanka oo uqaabilsanaha arrimaha noocaasa ma garanaysa fadhiyo. Waxaa jooga ergeyga gaarka ah ee wadanka wadamada Midowga Yurub, waxaa jooga Ingiriiska, waxaa jooga dowladda Sweden, waxaa jooga IGAD baa joogta, dowladda Kenya waxaa dhici karta inay magaranaysaa ay dadu joogaan, waxaa jooga dalka Turkiga u qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan. Saas daraaddeed Somaliland ama Soomaaliya ha soo dirsato dad meeqaam hoose leh ama ha soo dirsato dad meeqaam sare leh, Somaliland waxaa u muhiima inay qadiyaddeeda goob kasta iyo golo kastaba ay si toos uga sheegato.
Injineer Xuseen Aadan Cige Dayr, daqiiqado yar ka hor intaan waraysiga aynaan bilaabin waxaa soo baxay warar sheegaya in Soomaaliya aanay ka qaybgeli doonin wadahadalkaasi ay kooxda dhexdhexaadinta amba hay-addaasi caalamiga ahi ay shaacisay ee Nairobi lagu waday in isla maanta inuu ka furmo, sida uu boggiisa Twitterka goodhoweyd soo dhigay qoraal Dr Nuur Diriye Xirsi oo ka mid ah saraakiisha madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ku sheegay in goobteeda iyo wakhtigeeda iyo ajandaheeda lala sugayo wadahadalkaasi oonu hadda dhacayn. Maan arrintaasi dhabarjab ku hayn xukuumadda inay isku diyaariso shir aan qorshihiisa iyo dowladdii Soomaaliyaba aanay diyaar u ahayn?
Dowladda Somaliland mar walba waxaa ka go'an inay u xadhka xidhato Ay si dhaba ugu diyaargarowdo wadahadal kasta oo beesha caalamku goobjoog ka tahay oo lagu wada hadashiinayo Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Somaliland waxaa ka go'an inay beesha caalamka tusto rabitaankeeda iyo siday diyaar ugu tahay in dalkii ay ka mid ahaan jireen Soomaaliya si walaalnimo ah, derisnimo ah ay u kala baxaan, beesha caalamkuna goobjoog ay ka noqoto. Dowladda Soomaaliya way cagajiidaysaa. Waxaa suurtagala inay markii hore ay yidhaahdeen haa, waanu ka qayb gelanaa, iminkana Faysalo sida sheegayso, ninka agaasimaha guud ee madaxtooyada, shaqaalaha madaxtooyada, muxuu madaxweyne Farmaajo, ninka la yidhaha Nuur Diiriye, uu yidhi kama qayb gelino. Horta de waa arrin weji kale u yeelaysa wadahadalkii oo dowladda Somaliland wasiirka arrimaha dibadda oo uu hogaaminaya waftigiisu way goobjoog bay ahaayeen saaka. Wakhtigan xaadirka ah inay magaranaysa ka qayb galaan waa lagama maarmaan. Beesha caalamku waxay mar kale markhaati ka noqonaysa, Faysalow, haddii ay maanta Soomaaliya ay tidhaahdo kama qayb gelino, sida aanay dowladda Soomaaliya marnaba aanay diyaar u ahayn inay dowladda Somaliland hor fadhiisato. Shan dowladoodoo waaweyn oo caalamka ka mid a, oo Ingiriisku ka mid yahay, Maraykanka ka mid yahay, Sweden ka mid yahay, Turkiga iyo Midowga Yurub iyo IGAD ayaa goobjoog ka ah wada hadalkan la doonaya in lagu sii golaxaaro.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Aad baa mahadsantay. Thank you.